Waayahay, waxaan idin wadaa war weyn ayaan idin wadaa. Somaliland oo ku dhacday khatar aad iyo aad u weyn, meel holcaysa oo ololaysa ayay siyaasiyiintu sidaa ugu sii qulqulayaan. Wafdi ka socda Somaliland ayaa ka ambabaxay magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland, kuwaas oo ku wajahan magaalada Tel Aviv oo holcaysa oo ololaysa oo gantaallo iyo sawaariikh aad u fara badan xalayto ay ku bilowdeen. Wafdigan waxay hordhac u yihiin safar madaxweynaha maamulka Somaliland oo maalmaha inugu soo aadan la qorsheeyey inuu ku tago magaaladaasi Tel Aviv ee caasimadda Israa'iil. Safaradan iyo sidoo kaleeto wafuudan reer Somaliland ee kusii qulqulaya Israa'iil ayaa kusoo beegmaya xilli xasaasi ah, dagaalkii Bariga Dhexena uu dib u bilowday, mawjado gantaallo iyo qaraxyaan ah xalay Israa'iil ay la kulantay, kuwaas oo kaga yimid dhinaca Iiraan iyo xulufadeeda. Xalay dagaalkii dib baa u bilowday. Israa'iil iskuulladii iyo weliba jaamacadihii iyo kolleejyadii wuxuu dhan waa la fasaxay oo habeennimo ayaa lagu dhawaaqay. Militariga heegan ayaa la geliyey, hawada gebi ahaanba waa la xidhay, qalabka digniinta ayaa laga dhawaajiyey. Xaalad deg dega oo dagaal ayay saacado gudaheed isku bedeshay kadib markii dagaalku uu dib u bilowday. Waxay sidoo kaleeto bilaabeen bartilmaameedyada gudaha Iiraan ay ka sameynay ay ka fulinayaan, iyadoo ra-iisul wasaaraha Israel Benyamin Netanyahuna maalin ka hor uu ku dhawaaqay inuu qaadi doono dagaal ballaadhan oo dhul aad u fara badan uu ku qabsan doono. Waxa uu weliba si gaara u xusay in Gaza uu doonayo in gacanta uu ku dhigo oo gebi ahaanba sifeeyo. Dagaalkii marka dib buu u bilowday, bartilmaameedyada iyo nin walba awooddiisa iyo xeeladiisa ayuuna adeegsanayaa Iiraan iyo Israa'iilba. Maraykanku war buu ka soo saaray. Donald Trump oo Financial Times, wargeyska Financial Times la hadlayna, wuxuu leeyahay dagaalka joojintiisa aniga ayaa optionkeeda leh. Netanyahu ninka la yidhaahdo wuu ku khasban yahay inuu aqbalo heshiiska aan la galo Iiraan. Horeyna wuxuu noo yidhi maalmo ka hor dagaalka ma bilaabi doono ama ninka la yidhahdo ninka la Netanyahu ama Israa'iil ma weerari doonto Iiraan, kuma dhacdo, anaa amray. Si kastaba dagaalkii Bariga Dhexe waa bilowday. Somalilandna waxay xoojinaysaa heshiisyadii ay horay ula gashay Israa'iil, iyadoo weliba fadeexado waaweyn ay soo baxayeen maalmihii lasoo dhaafay, kuwaas oo la xidhiidha in garoonka diyaaradaha ee ku yaalla magaalada Berbera uu qeyb ka ahaa garoomadii Israa'iil ay ka duulayeen diyaaradaha duqeynaya gudaha Iiraan, bartilmaameedyada iyo weliba xogo sirdoon in halkaasi lagu kala wareegay oo si toosa Israa'iil ay u adeegsanaysay garoonkaasi. Haddaba dagaalka hadduu bilowdo, khataraha Soomaaliya kusoo wajahan iyo sidoo kaleeto xogaha sirdoon ee baxay ee dagaalkii hore ee bilo ka hor istaagay ama bil ka hor istaagay uu markaasi laga helay dhinaca Soomaaliya ayaan muuqaalkan ku qaadaa dhigi doonaa, iyo weliba xidhiidhka Somaliland iyo Israa'iil ee soo shaacbaxay iyo tallaabooyin laga filan karo suurtagal ay tahay in Iiraan iyo xulufadeeda ay ku qaadaan goob kasta oo lagu tumayey in Israa'iil ay markaasi ka duulaan diyaaradaheeda amaba ay adeegsanayso, sida airportka magaalada Berbera oo kale. Soo dhawaada, muuqaalka dhinacyo badan ayaan ku dul istaagi doonaa, idinkuna aragtidin igula wadaaga qeybta commentiga. Aan ku bilaabe wafdi heer saraa oo ka socdo dhinaca Somaliland oo weliba uu hogaaminayo safiirkii Somaliland ay u magacaabatay Israa'iil ayaa ka duulay magaalada Hargeysa. Waxa ayna ku wajahnaayeen ama maanta laga filaya inay gaadhaan magaalada Tel Aviv ee caasimadda Israa'iil. Wafdigan waxay hordhac u yihiin safar Cabdiraxmaan Ciro oo maalmaha inagu soo aadan ku tegi doono, sida la qorsheeyey, magaalada Tel Aviv, kaas oo la xidhiidha in kulamo amaba booqasho rasmi ah uu 15-ka ilaa 17-ka uu mas-uuliyiinta Israa'iil kula qaadan doono dalkaasi. Wafdigan marka hadda ka baxay Hargeysa waa wafdi hordhac waa safarka Cabdiraxmaan Ciro uu ku tegi doono maalmaha inagu soo aadan. Safarkan marka wafuudan Somaliland wuxuu kusoo beegmayaa xilli aad iyo aad xasaasi u ah, xaalad adag ay ka taagan tahay Bariga Dhexe. Dagaalkii Bariga Dhexe oo dhowr asbuuc aan dhicin micnaha taagnaa, hadda dib u bilowday. Iiraan mawjado gantaallo ah ay ku harqisay xalay Israa'iil. Israa'iilna sidaas si lamida ilaa iyo dhowr iyo toban bartilmaameed ay ka fulisay magaalada Tehraan iyo gudaha Iiraanba. Dagaalku uu si toosa uu u bilowday ayay kusoo beegmaysaa. Dagaalkii hore ee dhacay ayaa waxaa laga bartay ama laga helay xogo aad u fara badan, fadeexado waaweyn, in Soomaaliya ay qeyb ka noqotay goobaha Israa'iil ay adeegsanaysay, gaar ahaan weliba maamulka Somaliland ama deegaanada Somaliland. Airportka diyaaradaha ee magaalada Berbera ayay Israa'iil adeegsanaysay oo isticmaalaysay, oo ka mid noqday goobaha dalalka Muslimiinta ku yaala ee markaasi ay isticmaalayeen. Waxaa sidoo kale ka mid ah Azerbaijan, waxaa ka mid ah Imaaraadka, waxaa ka mid ah Ciraaq. Dalal noocaasa ayay adeegsanaysay baa la yidhi Israa'iil markii uu socday dagaalkii kharaaraa ee ay la gashay Iiraan. Fadeexadahaas oo taagan oo warbaahinta weliba ugu afka dheer reer galbeedka CNN ay qoraysay oo weliba ay qoraallo badan ka samaysay, ayaa haddana mas-uuliyiinta Somaliland waxay bilaabeen in ay safar iyo booqasho ay ku tagaan Israa'iil oo ay safaarad halkaasi ka furtaan ama xafiis diblomaasiyadeed ay halkaasi ka furtaan. Haddana uuba Ciro oo madaxweynihii maamulka Somaliland uu ku socdo, dagaalkiina dib buu u bilowday. Waxaa marka aad la isku weydiinayaa, intaana dagaalka Bariga Dhexe iyo xaaladiisaba aana u gudagelin, warhaadhe, maxaa idinkaga imaan kara innaga haddii dagaalkii Bariga Dhexe bilowday? Iiraan iyo xulufadeeda oo Yemen jooga ood ogsoontihiin inta aan isku jirno, maxaa inagaga imaan kara? Waa su-aal taagan, waa khatar weyn markii runta laga hadlayo wey. Iiraan iyo marka xulufadeeda mar horay ballan qaadeen in goob kasta oo lagaga soo duulo oo ay ogaadaan in duulaan uu kaga imaaday inay degi iyo dambas ay ka dhigi doonaan oo ay ka aargudan doonaan. Waxaan ogsoonayn oo tusaale inoogu filan Imaaraad, Ciraaq, meesha la yidhaahdo Cumaan, Kuwait, Qatar, Sacuudi Carabiya, wadamadii ay airportyadooda adeegsanayeen waxa ku dhacay waad ogsoonaydeen. Waxa ku dhacay waa wadamadii dhaqaalaha badnaa ee malaayiinta haystay ee taajiriinta ahaa ee nidaam difaaceedyada loo sameeyey ee Maraykanku ulahaa wayna difaacayaan. Waxa ku dhacay waad ogeydeen. Maanta marka Soomaaliya oo tabarteeda intaad aragtay ay leeg tahay, Somaliland oo dee gobol ka mid a Soomaaliya oo niman beel yar oo Dhulbaanta ah aada ogeydeen sidii ay u gashay u galeen, oo maanta waxa weye tabarteeda aan ogsoonahay, horey baa loo tijaabiyey. Maanta ma iska celin karaan gantaalada ka imaada Yemen iyo kuwa ka imaada Iiraan? Laba gantaal oo keliya ku filanba. Ilaa halkii gantaal ilaa 50 madax buu xumbaaraya. Intaa besaaba ku filan, intaa besaaba ku filan. Marka waa khatar weyn weeye oo in laga digo oo in laga hadlo mudan weeye, sababtoo ah dagaalkii Bariga Dhexe waa bilowday, waxaana la ogaaday oo hadda xaqiiqowday in Berbera ay ka mid tahay goobihii ay adeegsanayeen airportka ku yaalla Israa'iil markii dagaalkii hore uu socday. Marka maanta lagaama raba xataa in la ogaado inay adeegsanayeen. Haddiiba horey loo ogaaday, warbaahintii ay tabinayso, cid adiga marka hadda kaaga baahan ma jiro. Haddaad xataa hadda aad ka joojisoo diido oo aad tirahdo "Maya, adeegsanina, khatar bay igu tahay," cid kaa dhegaysanaysa ma jiro. Marka waa khatar weyn mar kasta dhici karta. Dagaalkii Bariga Dhexe waa bilowday. Xalay Iiraan waxay qaaday mid ka mid a tallaabooyinkii ugu cuslaa. Waqooyiga Israa'iil holac iyo baashi baa ka kacay. Waxaa intaas sii dheer, xalay isu soo baxyo ama dabaaldegyo lagu sagootinaya gantaalada Iiraan ee Israa'iil lagu tuuray ama lagu weeraray ayaa ka dhacay, iyadoo shacabku ay leeyihiin "Allahu akbar" ay ku sagootinayeen. Magaalada Tehraan ayaa la iskugu soo baxay. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah shacabka Iiraan, iyada oo ay bartilmaameedyada iyo duqeymuhu ay socdaan, bay haddana isku soo baxayaan oo ay banaamada iyo goob kasta ay soo buuxdhaafinayaan, iyagoo taageero u ah dowladooda iyo dagaalka lagula jiro Yuhuudda. Intaasi haddii aynu kaga imaano, ilaa iyo Israa'iil waxay fulisay baa laleeyahay ilaa 15 bartilmaameed ayay fulisay, sida warbaahinta Israa'iil ka soo baxday ee i24 News ay tabinayso. Channel 12-na isagana wuxuu leeyahay Dhawaaqa digniinta la waxa weeye la shiday, iskuulladii iyo waxbarashadii oo dhanna waa la fasaxay oo Israa'iil way fasaxday. Dagaal culus ayaana loo diyaar garoobay. Wakaaladda wararka Alcarabiya iyadana waxay leedahay gantaalada soo galay hawada Iiraan, hawada Israa'iil aan dhehe, ee xalay la dawaangeliyey waxaa ka mid a gantaallo casri ah oo ka yimid dhinaca Yaman. Yaman marka Xuutiyiinta, nimanka Xuutiyiinta la yidhaahdo, qayb bay dagaalkan hadda bilaabanaya ka yihiin. Dagaalkii hore qayb kamayn ahayn, laakiin hadda maadaama Israa'iil ay heshiiskii diiday, Lubnaan ay ku waday waxa suuqa Qazaan qaadanaynaa ay leeyihiin oo Netanyahu uu ku dhawaaqay, dagaalkan sina ugama hadhi doonaan. Waagii horeba garab bay u ahaayeen Iiraan, laakiin kayd u yaalla Iiraan bay yuu ahaa. Marka kaydkii Iiraan horey bay u sheegtay inay la soo bixi doonto, dagaalkuna uu ballaadhan doono. Dhinaca Maraykanka haddii aynu eegno, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo la hadlayay warbaahinta wargeyska aan dhehe The Financial, waxa uu yidhi dagaalka joojintiisa kuma xidhna buu yidhi Netanyahu, anigaa ayuu igu xidhan yahay. Khasab bayna ku tahay heshiis kasta oo aan la gala buu yidhi Iiraan inuu aqbalo. Heshiis kastoon Iiraan la galo inuu aqbalo waa ku khasban yahay. Maalin ka horna war beenuba noo sheegayo, wuxuu yidhi Netanyahu waan la hadlay, amar baan siiyey, mana weerari doono Iiraan. Laakiin weerarkii waa dhacay, wixii oo dhan waa burbureen, heshiiskii waa burburay, dagaalkuna si rasmi ah ayuu u bilowday. Xagga Khaliijka ama wadamada ee Bariga Dhexe ee gantaaladu ay ku hoobanayeen, ilaa iyo hadda Iiraan wax tallaaba ma aysa qaadin, laakiin waxay ka baaraandegaysaa oo ay fiirinaysaa sida ay ugu waana qaataan amaba tallaabada ay qaadaan dagaalkan iyaga iyo Israa'iil u dhexeeya. Haddii airboorradooda ama garoomada diyaaradaha aan la isticmaalin, haddii wadamadaas aan loo soo isticmaalin oo ay diidaan oo ay ku taamila qaataan wixii horay u dhacay, Iiraan ma weerari doonto wadamada Khaliijka, ballanna way u qaaday. Laakiin hadday wixii hore ku noqdaan, ciddii ku noqota wax wixii hore ka culus ayaa ku dhici doona wadamadana. Waa la oy si dagaalkii hore si fiican u dhegeysta, dagaalkii hore ayaa si fiican wax loo fahmay, si fiican baa wax loo fahmay. Marka waynu eegi doonaa, dagaalkii Bariga Dhexe waa socdaa, Somalilandna meel holcaysay kusii socotaa. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla.